Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaada idinle channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala, maasha Allah, waxaan noo wadaa cabitaan yar iyo in yaroo furlaato ah oo kooban insha Allah. Hore idinkugu sheegay, maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, waxaan idinka dhisayaa biidnillaahi kariim, hadduu Alla ka raali noqdo, qaybta cabitaanada iyo waxa yaryaroo koley waqtiga Ramadaanka oroon insha Allah. Halkaas waxaa iigu jira liimo orangedii aan soo fiiqay, waa liimo orange. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, waa idinkaga mahadcelinaa dadka iigu cusub iyo dadka hore iila joogayba. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Waa liintaas oranjiga oon soo jarjaray oon kor kasoo fiiqay, qare, kaarood iyo tufaax. Saa ujeedin, waa tufaax. Bismillah. Marka maasha Allah, waa cabitaan aan caadi aanan ahayn, healthyna leh, waqtiyada Ramadaankana qaboojinayo korka insha Allahu tacaala, sida qofka gaaska qabo oo kale ama qofka weyn oo xanuunsan oo kale, cuntada aanan cuni karin. Waa kaasaa, saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Marka babaay iyo moos baan ku haystaa, koley saan u shiidayo ama aan u diyaarinayo waa arki doontiin. Halkaas waa cabitaan, waa kaarood, liimo, tufaax iyo qare iyo qareha, wax kaloo ku jira ma laha insha Allahu tacaala. Qofka cabitaano horena way ku jiraan, waa iska fiirin kartaan, laakiin dadka qaar waxa dhibaya ku jiro, waxaa ku dhibaya waa iska dhaafi kartaa. Had intaan waa inaan caadi aanan ahayn insha Allahu tacaala. Xilliyada Ramadaanka biidnillahi kariim, intaan oo kale hadda haddaa shiidid oo fridge qofka u gelisid in yar oo qabow degan, qabowga zaa'idkana waa looga fiicanya xilliyada Ramadaanka, wadnaha qaraacitaan buu leeyahay, laakiin in yaroo qabow normal ah haddaad ka dhigtid, maasha Allah buu noqonayaa. Kana gooni baan u shiidaya, kana gooni baan u shiidayaa, saasaa iila soconaysa. Marka asxaabteyda, hadda aan shiidano, adi malab ku darso, sokor ku darso, saa jeceshahay. Ani hadeertan kan sokor uma isticmaalayo, kan laakiin sokor aan u isticmaala. Kan saan malabna kuma darayo, soo saan basaan shiidaya, kana sokor yar baan ku daraya, makiinadaasaan ku shiidaya. Okay asxaabteyda, waa kaasaa, halkaasaan hadda kusoo diyaariyo on ku riday, waa kaasaa, waa shiidaya hadda. Okay asxaabteyda, hadda saasaan kasoo dhigay, waa kaasaa, maasha Allah, waa soo shiiday, halkaanaan ku shubanayaa. Culeys waaye, waa ujeedaa. Okay asxaabta, qajaar yar baa iiga soo haray cabitaanaan hadda ku hor shiiday, hadda aan ciyaalka u shiitay. Marka waa kaasa, kana saasaan kusoo diyaariyay, waa qajaar, waa liin, waa qare, waa kaarood, waa tufaax, maasha Allah. Intaasna hadda hal meelaan ku shiidayaa, waa kaasa. Okay asxaabteyda, waa kaasa, waa cabitaankii galaas biyaan kusoo shiiday. Haddaad doonto miir, haddaad doonto saan ku cabsaa jeceshahay, laakiin wax dhiba ma lahan haddaad miirtid iyo haddaad saa ku cabtidba. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cabitaan healthy leh, una fiican wax kasto, qaboojinayana caloosha waqti kasta, Ramadaan iyo Ramadaan la-aan. Subaxii alisaydii oo kale hadda intaasoo qaado malab haddaa ku darsatid ama soosas aad ku cabtid, ish calaa, maasha Allah. Aan noo soo diyaariyo, maasha Allah. Asxaabteyda, waa kaasaa koobka cabitaankii, waa kaasaa, waa tufaaxii, kaaroodkii, qajaarkii iyo liintii oranjiga ahayd, liimo oranji ama liin macaan, ninba siduu u yaqaano. Waa taasaa. Kalarka waxaa ka bedelay liinta iyo kaaroodka baa saas u ekeysiya. Adi orange orange waa hadda, waa ujeedaa kaaroodka hadda waan soo miiray ani. Adi haddaad doonto miira, haddaad doonto miira, jooska adaa iskale asxaabteyda qaaliga. Intii yareedoo kalena waa kaasaa, in yaroo rabiinan kusoo daray, geeskaas waxaa yaala jab oo liin dhanaan ah iyo qare yareeroon soo xoogaa intaan soo jarjaran kusoo qurxiyo. Dhexda waxaa kaga jira ma ahan fiimto, waa rabiina, maasha Allah. Iyada naftirkeeda waa healthy, waa iyada naftirkeeda energy waxbay leedahay. Asxaabteyda, cabitaankii iyo in yaroo shuut shuutaysa, waa casriye yar. Hadda intaan qac, intaan waa la cunayaa, waa baaquli ku jirto, koobkaasna waa laga dabageynayaa. Qofkaasayta energy maa ka maqan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad bay u qurux badan tahay, aadna waa u macaan tahay cabitaanka. Waxaan idinka daartiin sokor ku darsada, haddaad doontiin malab ku darsada, idinka iyo jooskiina. Ani marna malab aa u isticmaala, marna sokor la-aan, marna sokor. Markuu zaaid u macaan yahay oo macaan uu leeyahay, waxba malab kuma dari, laakiin markuu macaan uusan lahayn, liinta qaar baa macaan, qaar baa dhanaan, qaraha qaar baa macaan, qaar baa macaan aanan lahayn oo biyo bees ah insha Allahu tacaala. Waa babaay iyo moos waxaan isku soo shiiday, waxaan kor ooga shubay waa rabiin oo idinkugu soo celinaya, qaraan kor ka saar, gabal liina qurxin leh waaye intaas, maasha Allah. Qofkii lasii ka sheekeehe, maasha Allah.
Okay, asxaabteyda, waxaan idin dhahay waxaan idinka dhisayaa qaybta Ramadaanka biidni Illaahi baari, hadduu Allana gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Xaajiga intaas haddaa siisid, maasha Allah, casriye ooga dhig, afur ooga dhig, bacdal markuu ka imaado taraawiix oo kale intaan u dhiib, haduusan uu dhibsanaynin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dad baa cuntada dhibsada, laakiin haddaad afur kabacdi aad siiso markuu taraawiixda ka imaado oo kale, enough. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, saasaa iila soconaysay. Marka asxaabteeda meel walbaa joogtay, Allah idinku xifdiya, Allah idinku ammaansado. Saa iigu soo duceynaysiin waa idinkaga hambalyeynaya. Saad ii dhiirigelinaysiin ama aad calashaan iila shaqaynaysaan ama aad iigu hambaliyeynaysaan, iigu duceynaysaan, jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Ilaahay idin xifdiyo meesha joogtiin, Allah idinku ammaansado. Ducadeydana Allah aqbalo, tiinana Allah ii aqbalo, teydana Allah idin aqbalo. Kusoo dhawaada channelkeyga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Subscribe-ka, share-ka, like-ga ha igama suugina. Maasha Allah, videoga haddaa ka hesheen, idinkaa jawaab la idinka sugaya. Saas iyo waxaa idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkeyga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.